Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada daawadayaal, waxaa halkan barbarkeyga taagan Professor Xuseen Xasan Cabdulle oo ka mid ah bahda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, oo maanta waxa uu ka qalin jabiyey qeybta master degreega. Kusoo dhawow, Xuseen.
Waa dhowahay Cali, aad iyo aad baan u dhowahay. Maanta waxay tahay maalintii aan ka qalin jabiyey jaamacadda Gollis, master degreega, qaybta maxaa la dhahdaa master administrationka. Cali, aad iyo aad baan u fiican u faraxsanahay, waayo waxaa ii soo kordhay, maxaa la dhahdaa, cilmi waan soo qaatay. Macallimiintaydii igu soo tabacday iyo maxaa la dhahdaa waalidiintaydii ama caruurtaydii iyana aad iyo aad baan halkan hambalyo uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Laakiin maanta waxaan soo gaadhay heer aada u fiican oo master degree ah. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay cimriga ii daayo inaan sii socdo ilaa PhD.
Kole waxaad tahay waxyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan weliba qaybta qorsheynta, waqti dheer hore waktiga miyuu kuugu suurtogeli waaya inaad xilligaa aad sii anba qaado dadaalkaaga heer jaamacadeed?
Waxa weeyaan runtii waana ku talagelin markii hore oo waxaan islahaa, maxaa la yidhaahdaa, hadda dee nin waayeel baa tahay. Laakiin markii dambe, inkastoona waxbarashadu waayeel lahayn, markii dambe waxay igu dhalatay inaan sii garorsado digriga labaad. Marka taas ayaa igu dhalisay, laakiin markii hore kumaan talagelin inaan, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadda, maxaa la yidhahdaa, aan galo. Marka waxaan u shaqaynayay ummaddan u shaqaynayay. Haddeer waa sidii, maxaa la yidhahdaa, ummadda un baan u shaqaynaya. Sidaas ayaana markii hore ku go'aansan.
Xuseen, bal ka warran dadka adiga daadaada ah, maxaad fariin nooceeyaad hawada u marinaysaa?
Cali, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka aan isku mid nahay, maxaa la yidhahdaa, anigaba waxaad moodaa ardada hadda aan isku mid nahay gedi waa wada dhali karaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada ay sii galaan, waayo waxbarashada weynaan ma laha. Xadiis baa nebigu ahaa oo uu yidhi min mahdi ila laxod. Macnaha waxa weeyaan waxbarashadu waxa weeyaan laxodka ilaa, maxaa la yidhaahdaa, ilaa dhimashada. Marka waxbarashada weynaan male. Waxaan ku dhiirigelinayaa qaybaha dadka ila midka inay waxbarashada sii wataan, soo wada galaan jaamacadaha, maxaa la yidhaahdaa, si ay usii korsaan cilmigooda, waayo waxa weeyaan wax u kordhaya waktigii de Ilaahay nafta uu, maxaa la yidhaahdaa, waktigaa ku egyahay Allah yaqaana. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa de kolley inaad dadaashid. Khusuusan dumarku waxay sameeyaan markii waxbarashada iyagoo ku jira ay guursadaan way ka hadhaan, laakiin ma aha sida caalamka kale, waxbarashada way sii wataan dumarku. Waxbarashaduna ka celin mayso ilmaha yar inay, maxaa la dhaha, fiidgarayso. Marka waxaan ku waanin lahaa dumarkana inay waxbarashada sii wataan oo halkaa ka sii wataan. Odayaashana waxaan leeyahay anoo kale ah, jaamacadaha gedigiin soo wada gala.
Aad baad mahadsan tahay, Xuseen Xasan Cabdulle.